Qabiil in kursi loo xiro oo lama taabtaan la yidhahdo anigu ma qabo. Oo maya, raalli noqo. Qabiil hebel kursigaas isagaa iskale, qoladii kale soo doonatana colaaday tahay, aniga ma qabo. Kuraasta iyo xilalka guud, nidaamkeena waa nidaam jumhuuriya, boqortooye ma nihin. Xilka guud qof kasta oo Soomaaliya ayaa u tartami karo oo isku arko inuu ka bixi karo, inuu helo, inuu waayo, calafkiisa mudanayaasha uu wax weydiistay ayay ku xirantahay. Taas waa hal qodob. Qofka Soomaaliga ah waxaan rabaa inuu aamino jagooyinka dalka noocay doonto ha noqotee, qof kasta oo Soomaaliya u furiya, rag iyo dumar u furiya, xataa dastuur kuma qoran gabar iyo rag iyo dumar kuma qoran. Taas waa qodob. Qodob kale waxa uu yahay in inta la abaabulo reer hebel aan reebno oo reer hebelna aan soo saarna la yidhaahdo, iyaduna waa wax qaran ku dheel ah. Waxaa rabaa qof hami leh iyo dad asaga ku taageersan inay yimaadeen, dhan kale qof hami leh iyo dad ku taageersan ay yimaadeen. Intaas waxaa sii dhinac socda, dastuurka kuma qorno 4.5. Wax diidaya ma laha laba wiil oo walaalo ah, midna inuu guddoomiye baarlamaan soo doonto, midna uu madaxweynaha soo doonto. Qoraal ahaanaan ka hadlaa. Haddii laba nin oo isla dhalatay midna guddoomiyaha baarlamaanka loo doorto, midna madaxweynaha loo doorto, dastuurka hal qodob oo kamida oo la jabiyey ma jiro. Sidaas daraaddeed aniga waxaa natiij abaabul ka hor habka u socdana, habka loo dhaleecayna waa kasoo horjeedaaho. Dad Soomaaliyada kursigaan raba iyo dad Soomaaliyada kursigaan raban iyo qof Soomaaliyeed oo u arka awoodihiisa iyo maskaxdiisa iyo maankiisa inay u saamaxayso inuu jagadan qabto iyo mid kaloo jagada kale u arko, wax problema male. Hab isu abaabulka qabiilka lama qurxano. In waayeel qaran ama madaxtooyada Soomaaliya ee waxyaabaha qaar ka shaqeysa aad iyo aad ay u qaldantaa. Dadku waxaa rabaa rabitaankooda dabiiciga inay ku yimaadeen. Midkan kaloo natiijadoo laga dhalinayo reer hebel haddii kursigaas helaan kursiga kale ma doonan karaan, kama dhalan karto. Waxaa suuragala, waana dhici jirta marka qaarkood, waxaa suuragala laba jaga inay meel isla marto ama saddex ay meel isla marto ama afartan qaybood iyo barka hadda loo qaybiyo Soomaalida laba qaybood kale ay awoodaha dhan ay ku aruursanaadaan. Marka wax problema oo ay leedahay ma laha. Qofkii Soomaaliya ee hami ou galo, amba hami guddoomiye baarlamaan ha galo amba mid madaxweyne ha galo, waxaa la qabaa aniga in lasoo dhaweeyo ou tartamo. Dabcan gorgorada siyaasadda waa shay kale oo haddii gaar gaar ay is yidhaahdaan haddii meel hiblaayo kursigaas uu nimaad xigtaada uu ku fadhiisa ama kan kala weysaa, gorgoro siyaasadeeda hoose waa la geli karaa. Laakiin habkan tanaagada ah oo dadka Soomaalida iscaayayaan oo la isku kicinayo oo leeyahay nama qabato iyo waana qabataa, la la, saas ma aha. Qaranka uma roona. Qaranka waxaa u roon albaab.
Dib u dhisayuu dalku tabayaa, doorta doorkan Daahir Geele.
Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle waa rugcadaa siyaasadeed oo 25kii sane u dambeysay kusoo jira siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu shaqada dowladda kasoo bilaabay agaasimo waaxeed, wuxuu soo noqday xildhibaan, la taliye madaxweyne, safiir iyo wasiir. Wuxuu u hanqaltaagayaa meelmarinta arrimo ay ka mid yihiin ciribtirka argagixisada, nabadeynta dalka, dib u heshiisiinta, hagaajinta xiriirka caalamiga ah, ka miro dhalinta wadahadalada Somaliland, dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Waxaa halkudhig u ah tayda maya, taada maya, teena haa.
Dib u dhisayuu dalku tabayaa, doorta doorkan Daahir Geele.
Dadka aniga waxaan ahay murashax dadka aad iyo aad ugu dhex jiray. Soomaaliyan joogay 27kii sane ugu dambeysay, sanadkii 27aad baa ii socda. Dhalinyarada intooda badan iyo dadka soo galay intooda badan amba media iga yaqaaniin amba fagaarayaasha kale igu yaqaaniin. Sanawaadka ugu dambeeyana hadda howlahaygu waxay ahaayeen adeeg guud amba siyaasad bay ahayd, amba ha noqoto ama heerarkii wasaaradahan ka shaqeynayay, amba heerarkii warfaafintan ka shaqeynayay, amba heerarkii maxaan ku idhahdaa diblomaasiyaddan ka shaqeynayay. Muddadii dambena waxaanbu ka howlanay campaign baan ka howlanaa. Mudanayaasha kaliya maahan, in badan oo badan oo da'yarta Soomaaliyeed iyo mutacalimiinta Soomaaliyeed kamid ah oo aragti wadaag aan nahay ayaa jiraan, oo mabaadi'da iyo aragtiyada iyo afkaaraha aan gudbinayo, macnaha waxyaabaha aan aaminsanahay ila aaminsan dad badan ayaa ku jiraan. Inta kalena waan arki doonaa, waanu sharxi doonaa. Aragtida xooggeedu waa say ay mantiq u tahay ama logic u tahay, macnaha wax xilligaas la joogo ku aadan markay tahay dadku way qaadan karaan.
Tirada hadda aad ogtahay marka oo kuu soo baxday, waxa aad noo sheegi karta ma yihiin?
Tirada maya, ma sheegi rabo, waayo waxaan rabaa inay ay dadka ka ololeeyaan.
Laakiin wax kugu filan aad u aragtay
Ma jirto kursiga madaxweynenimada tiro ku filan oo qof murashaxa oo la imaanayo, laakiin waxaa jirta Awood uu murashaxu ku qancin karo dadka kale wareegga koowaad amba labaad u codeeya inay marka dambe kusoo biiraan. Qof kasta oo madaxweyne soo noqday waxa uu madaxweyne ku noqdaa dadka kale dadka u codeeyay markay kusoo biiraan. Haddii kale wareegga koowaad baa qofka madaxweyne ku noqon lahaa. Aniga waxaan isleeyahay qof kasta oo Soomaaliya oo doorashooyinkaas ka qayb galaya, haddii aanu ku guuleysan qofka ka tagana waad heli kartaa. Wareegga hore iyo dadka iga gudbi lahayna waan haystaa, si fiican ma heli karaa.
Mar dhexdaas adinka oo maaragtay laisleeyahay Farmaajo inaad riixdaan, waxaad soo dhaweysateen maamul goboleedyadii, waxoogaa awood ahna way ku heleen maaragtay soo dhaweyntaas aad soo dhaweyseen. Saciid Deniyaa ka mid ah, isagayaa hadda maaragtay la sheegayaa inuu rabo inuu isu soo sharaxo. Maxay idinkaga dhigan tahay arrintaas?
Waxay nooga dhigan tahay, aniga gaar ahaan waxay iiga dhigan tahay muwaadin Soomaaliyeed oo han siyaasadeed hogaamineed leh, hankaas inuu meel maryo rabo, Soomaali hor tago, xildhibaano hor tago, wax u sheego, afkaar ka dhaadhiciyo, isku dayo inuu qanciyo. Markaan tartan baa naga dhexeeyo, colaadi nagama dhexayso. Keenii bulshadii Soomaalida ee awoodda u lahayd inay codeyso, gaar ahaan mudanayaasha baarlamaanka labadiisa aqal qanacsado, ayaa xukunka heli doono. Waana in loogu tahniyadeeyo laguna garab istaago. Marka xaq dastuuriya oo qofka uu leeyahay soo doontaan arkaa.
Asaga xaq uu leeyahay, laakiin siyaasadda galaangalkeeda iyo ka shaqaynteeda marba heer ay joogtaa. Heerkii ugu horreeyey inuu idinka dhadhacsaday inaad asaga maaragtay soo xigsataan oo dad kale dartiisii laga yaabay inaad u riixdeen oo aad u colaadiseen, in maaragtay qaybtii ugu horreysay laidinka badiyey ma ka dhigan tahay?
Maya, anagu maalinkaas waxaan taageerayna waxay ahayd in qalad la wada qabto. Annaga danaano aan qof u danaaninayna ma aanay ahayn. Mathalan, in wax la caburiyo markaan diidanahay, in wax la boobo markaan diidanahay, cid kasta oo Soomaaliya amba civil society ha noqoto, ururada kale bulshada ha noqoto, maamul goboleed ha noqoto, maamul goboleed kasta oo aragti kale arrinkaas wax lagu hagaajinayan iska rabsanayn. Laakiin marnaba annaga kama hadlin Siciido annagaa doorashooyin u soconay isdhis. Waa annagaan ka hadlin, annaga dhexdeeni ayaan waxaana ka hadlin aan isdhisno oo hebel hebel aan doorano oo hebel hebel aan dhisno. Laakiin waxaan u soconay hebel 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 intaan la gaarin horta doorasho ha la helo, doorasho socon karta ha la helo, doorasho lagu tartami kara ha la helo, mid natiijada la isku hadlayn kara ha la helo. Saciid waxa uu ku jiray dadka safkaas markii aan ku jirnay nagu soo biiray oo yidhi anigana qaybteyda baan ka qaadanay. Axmed sidoo kale uu ahaa. Marna meel marna si loo joojiyo hanaankii muddo kororsiga, maamullo kalea kusoo biireen, waad ogsoontihiin, oo yidhahdeen maya, muddada lama kordhin karo. Marka siyaasaddana sideedaba aragtidu markay isku soo dhacdana waa la wada socdaa, markay kala leexatana waa la kala leexdaa.
Dib u dhisayuu dalku tabayaa, doorta doorkan Daahir Geele.
Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle wuxuu u hanqaltaagayaa meelmarinta arrimo ay ka mid yihiin ciribtirka argagixisada, nabadeynta dalka, dib u heshiisiinta, hagaajinta xiriirka caalamiga ah, ka miro dhalinta wadahadallada Somaliland, dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah.